Annaga guddoomiyihii naga horreeyey, Maxamed Amiin Cumar Dixood, waa la xidhay. Waxaa lagu xidhay CID da. Waxaa laga saxaaxay in aanu tartami karin. Annagaa naloo xidhay. Waxaa naloo sameeyey iskuduwayaal aan codayn. Kusoo baxnay waxay ahayd doorasho una dhisay wasiirkii berigaa ee Boos Mire Maxamed, oo runtii dee awood ayuu berigaa nagu dhisay. Waxaa kaloo na dhisay, isagana aan u mahadnaqaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo reer Soolo oo maanta garaadada jooga. Dee hadduu siyaasi cid soo saaray iyo hadduu suldaan soo saarayba, waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa mooyi. Annagii Fuaadba booraantii hadime berigiina loo qoday ayaanu ku dhacnay. Ninka maanta joogana ama siyaasi ha keena ama suldaano keenay, waddadii aanu jeexnay khaldanayd ayaa la maray. Innagaa tacadigii ugu badanaa doorashadeennii la sameeyey oo nimankiina la tartamayay la xidhxidhay. Markaa taana waan ka raaligelinayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu la yeelan doono Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Cabdirasaaq Birlo, xoghayo hore ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Cabdirasaaq, ugu horreyn MMTV kusoo dhawow. Bal xaaladda ciyaaraha dalka imika hadda waa sidee?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TV-ga MMTV iyo weriye Suhayb Foosi, oo runtii aan ciyaarihii quruxda badnaa ay ka soo qabteen baahintiisa horyaalkii horyaaladii Berbera, oo runtii meel fogay gaadhsiiyeen quruxdeennii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Jasaakum Allahu khayr, hawl fiican oo qaranka aad u soo hoyseen. Runtii haddaan kusoo dhowaado su-aasha ciyaaraha dalku, maanta horta waxay marayaan meeshii ugu qiimaha badnayd, oo runtii dee cagaftu markay waddo bannayso way adagtahay markay bannaynayso. Runtii maalinta aanu xidhiidhka qabanaynay aad bay noogu cuslay in horyaalla la sameeyo, inay kooxa daadegaan, inay kooxa dallacaan. Maanta laakiin runtii waxay noqotay cagaf waddadii aanu jeexnay dee gaari walba ay sahlan tahay inuu maro. Markaa runtii ciyaaruhu maanta meel fiican bay marayaan. Horyaalkii horyaalada kii afraad soo xidhay, oo runtii waxaanu bilownay dee maalmihii adkaa een hawsha galnay nagu adkaa, laakiin ay aqbaleen kooxuhu, si qurux badanna uu kusoo gabagaboobay. Runtii waxaan rajeynaya in halkaa hadda in laga sii wado oo dee curin iyo maskax badan xidhiidhku la yimaado, isaguna uu soo kordhiyey fikirro ka duwan kuwa iyagii hore.
Way Cabdirasaaq, idinku marka ugu horreysay waxaad ahaydeen xidhiirkii ugu horreeyay ee bilaaba in dalka horyaal laga qabto. Bal markaad horyaalka bilaabayseen, caqabadihii iyo dhibaatooyinkii aad la kulanteen?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Kole runtii marka de meel bilow ah ama meel baaba ah timaad oo aad wax bilaabasood wax soo dee kasoo bilaabaseesa, way adag tahay. Runtii waxaa aad iyo aad noogu adkaa markaan horyaal nidhi, kooxaha caasimadda oo kale aad iyo aad way u diidanaayeen in horyaalkaa la bilaabo, maadaama horyaal markuu meesha yimaado kooxina degaso, kooxina dallacso. Runtii booshanada markii hore waxaa iskaan booshiishano dee layska joogay, tartan yaroo la qabto oo runtii sponsor yar la haraadiyo oo dhammaado 15 cisho socda ama 20 cisho, laakiin horyaal season soconaya ama horyaal kala barh soconaya dee way nagu cusbaa. Runtii caqabadaha waanu laabtaan u sii daynay. Waxaana naga saaray runtii oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya garsoor, shaqaale qiimo badan, wakiilla xidhiidh kubadda cagta gobolada oo runtii iyaguna duruufo badan ku shaqeeyo, runtii ilaa aad iminka shaqeynayo, iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo caqabad nagu ahayd heshiis burburinta oo runtii nagu cusbaa, in ciyaartooygii ugu fiicnaa naadigii heshiiskiisa la burburiyo, oo runtii ay ku jireen ciyaartooyo ciidamaa oo qaarkood xafiiska noogu yimaadeen iyagoo diidan ciyaartooygan ciidan yahay, laakiin annaga xafiiska iyaga ciyaartooygu wuxuu ka yahay ciyaartooy, xerooyinkoogana dee ciidamuu ka yahay. Sharciga ciyaartooyga kooxaha wasaaradaha qabta ayaa ciidamadana qabanaya sharciganu samaynay. Runtii waxaan ka xasuustaa maalmaha qaar inaan xadhig nagula xanjibi jiray haddii ciyaartooyga dee la burburin lagu sameeyo, laakiin duruuf kasta waxaanu kaga soo gudubnay annagoo gacmaha haysaysana. Wasaaraddu nala shaqaynaysay oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo sida qiimaha le noola shaqaynaysay. Markaa runtii dee marxaladaasaanu soo marnay inay kooxuhu qaar maanta naadi heerka saddexaadan ugu nimid ayaa heerka koowaad jooga. Noloshuna waa tartan, haddaan la tartamin oo qofku meelunu taagnaado, noloshu dhadhan iyo macna ma samaynayso. Marka hadda waxyaalahaasaanu curinay oo maantana dee socdo oo wax lagu dee majeerta ay noqotay in horyaaladeenii horumareen, horyaalkii horyaalada Super Cup la ciyaaro, FA Cup la ciyaaro. Dee xaalad dalku wuxuu iskaga jiray koomo ciyaaraheedu, laakiin maanta iftiin baa u baxay. Dadka oo dhanna way ka warhayaan quruxda iyo qiimaha inaanu samaynay. Keligeyna maan samayn, guddoomiye muu samayn, guddoomiye ku-xigeen muu samayn, tiim dhisan baanu hayn ilaa gobolada, garsoorkeeda wata, isku kalsoon, Dhaqaale aan raadinayn, laakiin ay ka go'an tahay inay horumar ciyaaraha gaadhsiiyaan.
Way Cabdisaaqow, aan su-aasha labaad aynu laabano. Ballon d'Orka Somaliland marka la xulayo ciyaartoyga, qaab nooceeya loo xulaa amba loo siiyaa Ballon d'Orka?
Waa su-aal aad iyo aada u qiimo badan, Suhaybow. Kole runtii annagu Ballon d'Orka markaanu bixinanay sanadkii 3 sanaanu bixinay. Tusaale ahaan, dee kolle xidhiirka kubadda cagta waxaa uu doonay markuu bixinayo wax inuu dee ama qoraal soo saaro ama qowl soo sheego oo laga arka afkiisa ama warqad. Kole runtii Ballon d'Orka waxaa lagu bixiyaa ciyaartooyga. Annaga kii u dambeeyey waxaanu ku bixinay ciyaartooygu sanadkaa wuxuu soo shaqaystay, hadday Super Cup tahay, hadday FA Cup tahay, hadday horyaalkii gobolkiisa tahay ee uu ciyaarayey, hadday horyaalkii horyaalada tahay oo uu kasoo qayb galay. Markaa runtii waxaanu u eegaynay seasonka ciyaartooygu wuxuu soo shaqaystay, oo runtii kii u dambeeyey waxaa ku guuleystay Jira Fanta oo ka tirsanaa naadiga Asluubta.
Ciidanka Asluubta waa.
Naadiga Asluubta horyaalka caasimadda. Markaa wuxuu galay kaalinta labaad, championkiina wuxuu yimid Final buu yimid.
final.
Goolal badan buu lahaa horyaalkii, championkiina goolal badan buu lahaa. Dabeete isagoo wixiisii isku sita ayaanu u siinoonu ka doorbidnay ciyaartoygii horyaalka markaa yimid oo la tartamayey. Waxaan u eegnay horyaalkiisii gobolka wuxuu ka soo qabtay, qofkiiyo wixiisii sita. Koley runtii xidhiidhkan haddii maanta aan odhan lahaa sax bay u bixiyeen iyo haddaan odhan lahaa khalad bay u bixiyeenba, runtii qoraalna kama hayno, qowlna kama hayno inay yidhahdeen waxaanu ku bixinanaa horyaalka horyaalada oo keliyaanu ka xulanaa, iyo inay yidhahdeen seasonka dhan waxaanu ka xulanaa ciyaartoy wuxuu soo shaqaystay. Laakiin anagu kii u dambeeyey taasaanu ku xulnay. Runtii labada ninee tartamaya, Xamse iyo Thomasna, dadka ugu fiican muddada 4ta sanin maamulaya ka mid ahaaba, ciyaartoy akhlaaq iyo kubadba wanaagsan oo runtii aan aad iyo aad igu tuhmayo. Laakiin weli xidhiirka kubadda cagta kama hayna qaabka ku xulan anigu, laakiin qaabkaasaanu ku xulnay horyaalkiisii gobolkiisi wuxuu soo shaqaystay iyo horyaalkii horyaalada halkuu naadigiisa gaadhsiiyey. Taasaanu ku xulnoonu ku siinay Jirafaanta.
Marka horyaalka horyaalada la ciyaarayo, ma dhibcaha ay la tagaan ciyaartoydu mise dhibcaha markaasuma la qiimeeya? Imika marka horyaalka Hargeysa ay ciyaarayaan, pointii ciyaartoygu keenaya, kaalinta koowaad buu ama kaalinta labaad buu ku dhamaysanayaa, oo horyaalkiina gool dhalintuu qaadaya ama laacibka ugu wanaagsan wuxuu qaadaya caasimadda, tartanka caasimadda. Dabeetna championka la aadaya. Marka championka la aado, ciyaartoygii uu championka uu meel semifinal ama final uu gaadho amba uu qaado tartankiiba, iyadoo ma waxaa loo xulayaa hab noocaasa Ballon d'Or?
Wallaahi horta Suhayb wala waa su-aal aad u fiican, laakiin annagu xidhiidh ahaan muddadii aan joogno baan ka hadli karaa. Annagu waxaanu ku xulanay kii u dambeeyey horyaalkii horyaalada iyo horyaalkiisii regionka gobolkii uu ka tirsanaa ciyaartoygu tu ka soo qaaday. Marka xidhiidhkan maanta bixiyey Ballon d'Orka siiyey Xamse, qaabkay u xusheen weli alaankaa bulshada lamay wadaagin, inay yidhaahdeen horyaalkii gobolkiisaanu ku xulnay iyo horyaalkii horyaalada halkuu clubkiisa gaadhsiiyey, iyo inay yidhahdeen waxaanu ka dhex curinoo keliya horyaalkii horyaalada ee championka soo gabagaboobay oo keliyaanu ka xulanay qofka xidiga Somaliland noqonaya. Taa weli kama hayno mas-uuliyiinta xidhiidhka, laakiin annagu waxaanu kii ugu dambeeyey ku bixinay horyaalkiisii wuxuu soo gaadhay, horyaalkii horyaalada halkuu naadigiisa gaadhsiiyey, isagoo wixiisii iskugu sidkan yahay oo wata dee naadigiisa halkuu soo gaadhsiiyo labadii horyaalkiisii iyo kii kaleba, taasaanu ku bixino. Saasuu jira ku qaantay.
Way Cabsaaqo, su-aasha saddexaad haddaynu gudubno, xidhiidhka kubadda cagta marka la dooranayo madax loo dooranayo, hab noocyaa loo doortaa?
Walaal, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Kolle horta xidhiidhada dee adduunka standardka aynu aragno ee wadamadeena, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Jabuuti, waxaa loo doortaa dee kolle clubs baa codeeya. Clubskaa codaynayana qofku inuu xor noqdo oo xornimo uu ku codeeyaa loo doortaa, waana federation madax bannaan oo FIFA fund ka hela. Laakiin innaga halka FIFA adduunka ugu jirta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha inoogu jirta, budgetkay bixisaa, gunnada waxay bixisaa mas-uuliyiinta xidhiidhka, shidaalkay ka bixisaa, kirooyinkay ka bixisaa ay xidhiidhadu ku jiraan. Markaa runtii halka FIFA ugu jirto weli ma aynu helin aqoonsi xidhiidh kubadda cagtoo CECAFA iyo CAF iyo FIFAba ka aqoonsan maynu helin. Runtii doorashadii annagu aanu galnay ee guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta kusoo baxay Fu'aad Axmed Cali, runtii waxay ahayd doorashadii loo sameeyey aan kusoo baxnay, waxay ahayd doorasho una dhisay wasiirkii berigaa ee Boos Mire Maxamed, oo runtii dee awood ayuu berigaa nagu dhisay. Waxaa kaloo na dhiso isagana aan u mahadnaqaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo reer Soolo oo maanta garaadada jooga ayaana dhisayey. Wakhtiga iyagaa anaga guddoomiyihii naga horreeyey Maxamed Amiin Cumar Dixood waa la xidhay, waxaa lagu xidhay CID da, waxaa laga saxaaxay inaanu tartami karin. Annagaa naloo xidhay. Waxaa naloo sameeyey isku duwayaal aan codayn oo 31 oo dibadda laga keeno.
Ayaa naloo keeno, 61 bay ku noqdeen. Waxaa kaloo la sameeyey maalintii doorashadeeda ee dastuurka loo codeynayey, laba isku duwo oo gobolka Awdal isku duwaheediiyo gobolka Togdheer xilkaa laga qaaday iyagoo dastuurkii diiday. Awood dowladnimaa nagula soo saaray. Annagana tiibaa nagu dhacday tartankii kale ee berigii dhowdan tartamana, aniga, Fu'aad, gudoomiyaha imika jooga. Doorashadii taayadii ku dhacday annagana lama xidhinba berigii dhoweyd. Awood dowladnimo lama isticmaalin, wasaaraddu aad bay isku dhowrasay. Kooxaha xataa institutionadooda berigaa waanu amarno, amar baa la siiyey. Laakiin innaga berigii dhoweyd de hadduu siyaasi cid soo saaray iyo hadduu suldaan soo saarayba, waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa mooyi. Annagii Fu'aadba booraantii hadime berigiina loo qoday ayaanu ku dhacnay. Ninka maanta joogana ama siyaasi ha keena ama suldaano keenay, waddadii aanu jeexnay khaldanayd ayaa la maray. Tan aad uga socdaana waxa weye, wasaaraddu haddii aynu doonayno xidhiidh Somaliland oo dhana, magaca Somaliland Football Federationa, isku duwuhu xor ku codaynayo, clubsku xor ku codaynayo, nin walba ninku doonayo u codaynayo, in doorashada wasaaraddu iska madax bannaanayso, bannaankaa la dhigo. Maalintaynu aragno xidhiidhka doorasho feeroo dhacda, maalintaasoo xidhiidh xalaali soo baxaya oo waxa laga filayo laga helo, hadday tartamo tahay, hadday cadaalad tahay, hadday Ballon d'Or tahay, hadday tahay waxa adduunka la bixiyaba. Laakiin inta wasaaraddii iyo qaabkan annagu aanu jeexnay, weliba xidhiidhka iyagii hore Fu'aad ku soo baxay, lama helayo tartamo xalaala.
Waay, clubska codaya tira Cabdisaaqo, clubsku hab noociyay ugu codayaan?
Clubsku horta waxay coday Hargeysa iminka berigii hore waxaa codayn jiray 30 kooxood, 10 heerka koowaada, 10 heerka labaad iyo 10 heerka saddexaada. Doorashadeedii baa isku duwayaa la keeno, 31 ayaa laga keenay gobolada. Dabadeeta 61 bay noqotay. 61-kaasaa codeeya markaa ciday doonayaan. 61-kaasina mandate-ka ka codaynayaan waxa iskale wasaaradda. Wasaaraddu halkay u ishaartun bay u codaynayaan.
Waay, gobollada kale ee Somaliland, Gabiley, Boorama, Saaxil, Togdheer, Sanaag, waxaa ka jiray inaad clubs, clubska iyagu ma jiraan, iyagu ma codayn karayaan?
Iminka sharciga yaalla kuma jiraan clubskuna codayn, laakiin isku duwaha matala, isku duwaha gobolka. Iminka Gabiley oo kale isku duwaha iyo qof kale, gobolka Togdheer isku duwaha iyo laba kale. Dabadeeta clubsku waa qaabkan doonayna iminka in loo guuro, ay Burco clubskeedu codeeyaan, Boorama codeeyaan, dabadeeta ay noqoto dee doorasho xoro xalaalo oo aan wasaaradna dabada ka wadin, salaadiin iyo siyaasi doona aanu wadine, dee doorashada adduunka dhacday xidhiidhada lagu doorto kala. Waa tii aan qorshahayga berigii dhaweyd wadi, laakiin suurageli weyd.
Waay Cabdisaaqow, talada aad siin lahayd ciyaaraha dalka hadda, haddii noqoto ciyaartooy, haddii noqoto wasaarad ciyaare, haddii noqoto qof kasta oo ay khusayso ciyaaraha, maxay noqonaysaa?
Wallahi taladan siinayaa, kow waxaan ugu horreysinaya xidhiidhka maanta jooga, qaabku doonaa ku yimaado, ama xaaraana ku yimaado ama xalaala ku yimaado, waxaa looga fadhiyaa, waxaa la sugayaa inay wixii aanu qabannay sii qurxiyaan, waxna ku daraan. Waayo imika waxaanu arkanaa wixii aanu qabannay wadadeedu, hadday horyaalka horyaalada tahay, hadday horyaalkanu qayb ka tagnay tahay, walow aan FA Cup la qaban oo taa aan aad iyo aad ugu dhalaylayo oon FA Cupkii aanu dhicin, laakiin weli ma arkayo xiriirkan maanta jooga qorshe cad oo ay ka leeyihiin horyaaladii gobolada, FA Cupyadii, Super Cupyadii. Qorshe cadu maanta ku socon karo iyo curinu la yimid ma arkayo. Waayo marka lagu keeno oo aad meesha iska timaado adigoon qorshiyo nidaam lahayn, way kugu ballaadhataa. Markaa runtii waxaan rajaynayaa inuu insha Allah dee wixii aanu samaynay, qaabku doonaa ku yimaaday, wax ku daro, wixiina sii wado. Wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana waan ku ammaanaya runtii, si fiican ay u garab taagan tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay garab istaagba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Weliba championkii si fiican bay wasaaraddu u garab taagnayd xidhiidhka oo aad bay uga muuqatay. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya mas-uuliyiinteeda dhammaanteed. Iyagana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Iyagana tale waxaan usoo jeedinayaa doorashada dambe in laga dhigo qof waliba ciddu jecel yahay, sida adduunka haddaynu u tartamano, inuu qofku ciddu doono u codeeyo, in qabyaalada laga saaro, in cunfiga laga saaro, in ninjeclaysiga laga saaro, in qof walba loo daayo. Guud ahaana ciyaaraha dalka waxaan leeyahay kubadda cagtu, qabyaalad iyo kubadda cagtu isma gasho. Waayo dadka tartamaya social media ka wada, waxaan leeyahay waxayna wada deeqa garoonka, waxaynu ku midaysannahay sports, taasaa inoo dana. Cid kasta oo markaa haysa ama gudoomiye xidhiira noqoto ama wasaaradda noqotee, in la garab istaago oo lala shaqeeyo oo runtii la barbar istaagan soo kordhinaya. Runtii waxaan aad iyo aad uga raaligelinayaa hadal maalin dhoweyd gudoomiyahayga xidhiirka kubadda cagtu uu miidiyaha ka sheegay ur qaab qabiilaysan baa lee eryaday. Taana waxaan bulshada leeyahay, doorashadeedii 10-ka naadiya heerka saddexaad iyo 10-ka biidaaba way nagu midaysnaayeen, annagoo ina reera noo kala eegeyn.
Markaa taana raaligelin baan ka bixinayaa. Kooxaha dalku qabyaalad ma yaqaanaan, qoqob ma yaqaanaan. Waxaan leeyahay ereygaasi meesha ma yaalo, erey meesha qabtana maaha. Kubadda cagtuna way ka madax banaan. Hadday cidi wax xumaystayna, innagaa tacadigii ugu badanaa doorashadeennii la sameeyey oo nimankiina la tartamayay la xidhxidhay. Markaa taana waan ka raaligelinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan bahda sportska.
Way waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhan barnaamijkeenii ama falqayntiinii koobnayd. Intay ku kulmi doonno barnaamij kala mid ah, kulanti dambe oo xiisan.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.